Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qeyb galay kulan lagu soo bandhigayay kacdoonka haweenka ee sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale ciribtirka khawaarijta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqday ciidankii dhowaan dalka kusoo laabtay ee Eritrea kusoo dhammaystay tababarka. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo saartay awaamiir looga hortegayo dhagarta khawaarijta ee furimaha dagaalka. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inuu hormuud u yahay qorshe kasta oo khawaarijta lagula dagaalamayo. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa la doortay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkayaga ayaa daawateen, iminkana u diyaar garoowa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Aan ku bilaabee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu booqasho ugu tegay ciidankii dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ee tababarka kusoo dhammaystay dalka Eritrea, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka Nasra Bashiir Cali.
Waa cutub ka tirsan qaybta ilaala qaran, gaar ahaan gaaska koowaad ee Duufaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar kusoo qaatay dalka Eritreya, ayaa ah awood rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana rajabeel ku riday cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiina, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin, walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, diinteennii dhibay, dadkeennii qixiyey, in badan agoomeeyey, in badan rajooyin ka dhigay, in badan laxaadkoodii weysiiyey, ayaga oo aan wax ay geysteen jirin, aaminah, huteeladooda jooga, shaqooyinkooda haysta, yaanyooyinka yaanyada iibsanaya, arday wax baranaya, hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa, intaba ayagoo isugu jira, inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabi'iyo. Cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta booqasho dhiirigelin ugu tegay ciidankaasi oo ku jira xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inay yihiin rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dhammaystirka halganka gabagabada maraya ee dalka looga ciribtiraya khawaarijta.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa: qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan, cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas gruub baa idin sugayay: gruub idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaaba hadda yimi.
Ciidamadan ayuu u rajeeyay ra-iisul wasaare Xamse in la u fududeeyo rumaynta rajada bulshada Soomaaliyeed ee ah inay dalka ka cirib tiraan burcadiimeedka Al-Shabaab isla markaana ay garab u noqdaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Ciidankan Duufaan ciidan caadiga ma aha, waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoog dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa, waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idin fududeeyo shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakerayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan. Mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran, sii joog aad sii joogtaan Soomaaliya way soo gebagabowday.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir looga hortegayo dhagaraha khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee furimaha dagaalka. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa arrintaasi waxa uga warbixiyey warbaahinta qaranka.
Wasaaradda gaashaandhigu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way kala dagaalantay, taliska xoogga dalka wuu kala dagaalamay, waana lagu guulaystay. Ma tagaan waxaas ciidanka agtiisa ma tagaan. Dadka shacabka ah jifo jifo iyo qabiil qabiil iyo yaa loo socdaa. Midka jaadka u keenaya waa in adeerkood, midka gadanaya waa in adeerkood, waa qaraabadoodii qaar ka mid ahaa wata oo ragga horjoogayaasha ka mid ah. Marka ciidanku intervention kuma samayn karaan, ma faragelin karaan dadkan iyo waxooda. Waxaa shaqadaas waxaa ka qaban kara horjoogayaasha ciidamada difaaca shacabka oo iska joojin kara jaadka, oo ciidanka cadowga checkpoint u dhigi kara, oo sahamin kara, oo ilaalin kara khasaaraha ciidankooda soo gaaray inay ka fakaraan iyo dhibaatada imaanaysa. Midada kale, qodob kale oo aada muhiim ah jira, haddii ay dhacdayna waa dhibaato, haddii aysan dhicinna waa kasii digaynaa. Nin dhalinyara oo Al-Shabaab ka yimid oo qorigiisa wata inaan ciidanka lagu darin, sharci baa dowladdu u samaysay. Qofkii isa soo dhiiba waa la qabanaya, qorigiisa ma hay-adaha nabadgelyada la wareegay, sida nabad sugidda iyo CID da booliska ayaa la wareegay. Baaris ka bacdi sanadii baa lagu xareynaya, halkaasaa dhaqan celin loogu samaynaya. Waxaa hadda lagu soo diray barnaamijka ah ku qancinta nusuusta diiniga ah. Majmaca culummada islaamku inay inta u tagto qofkaan soo reebaadiyahay qorteen, waxayna fahamsiiyeen in Ilaahay loogu dhawaado, dhiigga baniaadamka la daadiyo. Horta wixii ay qalbigooda ku shubeen in laga shubo oo qur-aankii iyo axaadiistii loo soo bandhigo. Qofkaasi qalbigu ka tahiran yahay, markaas qalbigu ka taahiroobaya. Hadduu isa soo dhiibo oo dano lahaa iyo hadduu ayaga u shaqaynayaba, wax weyn baa iska bedelaya, oo wixii diinta loogu sheego lalahaa jannaad ku gelaysaa inay tahay wax uu jahanamo ku gelaya usoo baxaysa. Marka barnaamijkaasna waa barnaamij aad i qaali u ah. Dadka isa soo dhiibaya, nimankan tacticadooda way sameeyaan, isdhiiba way dhahaan. Ninku waa isa soo dhiibaya, Shabaab buu caayaya, madaxweynaha cafiskiisan ka faa'iidaystay buu leeyahay, intaasoo uu sheegaya. Caawa markuu fursad soo helo, telefoonkiisa xaggu la tegaya, information buu wuxuu bixinayaa. Dalqa caawa habeen dambe lagu soo leeyahay. Meel aan sahan u joogin aan war looga keenin nimanku ma soo dhex galaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu hormuud u yahay qorshe kasta oo lagu ciribtirayo khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu hormuud ka yahay qorshe kasta oo lagu ciribtirayo khawaarijta wakhtigoodu sii dhacaya ee Al-Shabaab.
Munaasabaddan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, qof allaale iyo qofkan ka tegey taytalkiisa iyo mansabkiisa hayga raalli ahaado. Mudane ra-iisul wasaare, madashan quruxda badan ee ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha Soomaaliyeed ee wasaaradda haweenku uu horkacayo iyo haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Inaad galabta goobjoog ka ahaatid gobolka Banaadir oo wasaaraddii haweenku ay hoggaaminayda haweenweynihii Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqnaa, inaad galabta kala soo qayb geshid munaasabaddan qiimaha badan ee lagu iclaaminayo khawaarijta ummadda Soomaaliyeed hoyaad iyo harsime u diiday sidii looga hortegi lahaa, kacdoonna loogu samay lahaa. Mudane Ra'iisul Wasaare, gabdho badan ayaa meeshaan ka hadlay, hadallo qiimo badanay ku hadleen. Galabtay hadalladii halkan ay ka yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degganu, intaas hadday dhegaystaan, waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho khawaarij dambe oo ku soo dhuuma doonta ama guryaha soo geli doona ama magaalada Muqdisho si dhuumaaleysiya ku joogi doona inay dhammaan doonaan. Waxaan rabnaa, ra'iisul wasaare, haddaan naha maamulka gobolka Banaadir oo aan galabtay wakiil ka ahay madaxdii naga sarrayday, shirweyne intaan ka ballaaran oo aan isugu keenayno gobolka Banaadir oo dhan dadka ku dhaqan qaybihiisa kala duwan, culammaa'udiinkii, odayaashii, haweenkii, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka kooban tahay ayaan qaban doonnaa maalmaha soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasna waxaa lagu iclaami doonaa oo looga hortegayaa kacdoonkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay, adiguna aad xukuumadda ku hoggaaminaysay, oo ahaa khawaarijta meel kasta oo ay joogaan in lagula dagaalo. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow naf iyo nolol u diiday ummadda Soomaaliyeed, waa cadow soo jireena, waa cadow haddaanna iska qaban muddo dheer jiri doono. Sidaa darteed, mudane ra'iisul wasaare, ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Aad ayaan ugu faraxsanaha galabta madashaan haweenweynuhu isugu yimaadeen inaan joogo. Haweenkuna sideedaba meel kasta oo ay joogaan waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa lafdhabarka bulshada. Si aysan raggu wax u ogeynay u og yihiin. Raggu markay guryaha ka shaqo tagaan, raggu markay howlaha jiraan, raggu markay maqan yihiin, waxa guryaha jooga oo xaafadaha jooga oo wax aysan raggu ogeyn ogu waa haweenka. Haddii haweenku baraarugaan oo ay ku baraarugaan cadowgaas galabtay halkan looga sheekeeyey, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadduna uu ka hadli doono, madaxweynaha qarankuna horay uuga hadlay, oo maalin kasta aad maqashiin jimcad kasta inuu madaxweynuhu taagan yahay tiifiyada iyo masaajidyada, intaasna uu ka digaayo cadowgaas khatarta uu leeyahay. Intaas waxaan rabnaa inaad nala fahantiin, shacabka gobolka Banaadirna inuu nala fahmo. Haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka qaranka Soomaaliyeed, ma garab istaagaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed kacdoonka ay ku dhawaaqeen? Ma garab taaganna? Ma garab taaganna? Ma la dagaalaynaa khawaarijta ku soo dhuumanayda magaalada Muqdisho? Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaad madaxda hortoodana ka ballan qaadin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kelimadeyda ku soo gunaanado. Insha Allahu tacaalaa, magaalada Muqdisho maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda wuxuu maamulka gobolka Banaadir uu soo wadaa guri kasta waxa ku nool iyo waxa ku dhex jira, hadday gaadiid tahay iyo hadday dad tahay iyo wax allaale wuxuu ku dhex jira in la ogaado oo magaaladan aysan sidii hore sii ahaan ayaan soo wadnaa insha Allahu tacaalaa. Madaxda qaranka ayaana rabnaa inay nagu garab siido. Sidaa darteed, mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad nagu garab istaagtiin hawshaas ayadaa, annagoo kaashayna shacabkeenna gobolka Banaadir. Waa mahadsan tihiin sidaad madaxda qaranka ah u garab taagan tihiin iyo ciidamada Soomaaliyeed. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waana kelimaddaydana intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed Axmed.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka dalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta doortay hoggaan cusub, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Shariifka.
Doorashadan ayaa waxaa loo tartamayey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna ka dhacday xarunta golaha aqalka sare. Waxaa la gudagalay doorashada guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, waxaana u tartamayey Xuseen Iidow Qaasin. Ma jirin cid la tartantay, cod ayaa la geliyey, waxaana cod gacantaaga loogu codeeyey Xuseen Iidow Qaasin oo helay 9 cod, sidaasna uu ku noqday guddoomiyaha. Waxaana ku dhawaaqaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim.
Maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay inaan kor joogteyna doorashada guddiga dastuurka labada golo ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye waxaa u tartamayey Xuseen Iidow, cid la tartantay ma laha. Maantana waxaa fadhiya 9 xubnood oo guddiga dastuurka, sagaalkiiba way ansixiyeen, ogolaa lagu wada ansixiyey. Sidaasna waxaa guddoomiye ku ah Xuseen Iidow guddiga dastuurka.
Intaa kadib Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo Xasan Xuseen Xaaji ayaa u tartamay guddoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Codeyn kadib waxaa 5 cod ku guulaystay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, halka Xasan Xuseen Xaaji uu helay 4 cod. Saciid Cabdi Xuseen ayaa u tartamay xilka xogayaha guud guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ma jirin cid la tartantay, cod ayaa la geliyey, waxaana loo codeeyey in Saciid Cabdi Xuseen uu noqdo xogayaha. Gabagabada ayaa goobta waxaa ku sugnaa oo ka hadlay Sacdiye Xaaji Ismaaciil Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, waxayna hambalyo u direen guddoonka la doortay, iyagoo u ballanqaaday inay la shaqayn doonaan baarlamaanka labadiisa aqal.
Guddiga dastuurka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo saddex aan ku tuhmayno dhabar adeyg iyo shaqo wanaagsan, guddoomiye Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka Fartaag iyo xoghayaha Siciid. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya, waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idinla garab galo oo aan noqotaan taariikhda gashaan, inaad noqotaan guddigiina kii dhammaystiri lahaa dastuurka, waana aadna uga idinku rajo weynahay.
Hadda guddigan guddiyadii kale kulli waa waxaad moodaa inuu ka adag yahay oo guddiga ugu dambeeyey wuxuu soo jiitay maba maanta mataqaana soo gabagabooba, waana guddiga ugu muhiimsan. Hadda sharciyad iyo dastuur marka la yidhaahdo waa kala siin iyo kala xadeen hay'ado dowladeed waa iyo qorshe howle dowladeed waa. Marka waa hawl adag. Ilaahay baa waa idin duceynaynaa inuu Ilaahay mataqaana waxaa waaye idin garab galo, waana idinla shaqaynaynaa insha Allah. Shirkeennana saasuu ku xiran yahay maanta.
Guddiga la socodka iyo dib u eegista baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadooda shaqadooda ay noqon doonto dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay kacdoonka haweenka ee sugidda amniga caasimadda dalka iyo sidoo kale ciribtirka khawaarijta arxanka daran. Sida warkan mar kale ku faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Waxaan leeyahay waxaa iba furtay oo curtay kacdoonkii magaalada Muqdisho, sidaasayna ku tageen Shabaab wasalaam, waa u dhammaatay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan leeyahay kacdoonku ha guulaysto.
Kaalinta haweenka Soomaalida ee ku aadan sugidda amniga caasimadda iyo ciribtirka khawaariijta ayuu ku saabsanaa kulan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaga qayb galay magaalada Muqdisho, ka oo qayb ka ah qorshaha dowladda ee dabargoynta khawaariijta.
Oo nutusiseen kacdoon ujeedkiisu uu yahay marka lasoo koobo dulqaadkii wuu dhammaaday, dulqaadkii wuu dhammaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee reer Banaadir, reer Muqdisho ma dalbanayaan wax badan, ma dalbanayaan. Waxa ugu yar ee qof bani aadamihii uu dalbado ayay dalbanayaan, taas oo ah waxaan rabnaa inaan noolaano, waxaan rabnaa inaan xor ahaano, waxaan rabnaa inaan sharaf yeelanno, waxaan rabnaa inaan karaamo yeelanno. Waxaa wax ka badan baan rabnaa. Intaas weeye waxay rabaan. Gabdhahaasoo dhan waxay u soo baxeen Waxay rabaan inay noolaadaan, waxay rabaan inay nabad ahaadaan, waxay rabaan inay xor ahaadaan, waxay rabaan inay sharaf lahaadaan. Kama rabaan inay cidna xoolo siiyaan, in ay u sadburiyaan, inay barwaaqeeyaan, midna kama rabaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin sugidda amniga caasimadda iyo qorshaha lagu ciribtirayo kooxaha burcadiimeedka ah. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Insaanka ayaa lagu soo bandhigayey qorshe loogu magacdaray Kacdoonka Haweenka. Waxa ay sheegtay Wasiir Khadiijo in haweenku ay u diyaargaroobeen kaalintooda muhiimka ay ku leeyihiin sugidda amniga caasimadda iyo ciribtirka argagixisada.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan si deg deg ah uga jawaabo, mudane ra-iisul wasaare, amarkaaga oo ah haweenka ayaan ku ogahay xasilinta iyo kacdoonka Muqdisho ee khawaarijta lagu ciribtiraayo, oo iyada oo ay garab taagan yihiin sida boorka ku xusan haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka iyo haweenka ciidanka booliiska.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dagaalka lagu xoreynayo dalka uu yahay mid lagu badbaadinayo sharafta ummadda iyo jiritaanka qarannimadeenna.
Sharaf badan ma dareemayno haddaan nahay mas-uuliyiinta markaan aragno sida annaga kuwa dhigaryaga annaga nala midka ah ee adduunyada jooga ay dadkooda ugu adeegaan. Sharaf badan ma dareemayo markaan arko anoo prime minister ah oo magaaladii caasimaddaydii iyo dadkayga joogaa aysan biyo haysanin, oonan biyo siinayn aniga, oonan caafimaad siinayn, oonan waxbarasho siinayn, oonan jidad siinaynin. Ma qurux badna, ceeb bay igu tahay runtii, wax la dul qaadan karana ma aha. Laakiin dhinaca kale shacabkaygana ceeb bay ku tahay inay masas iyo abeesooyin guryaha ku haystaan oo ayagoo muslimiina oo Ilaahay yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar." Munkar ka weyn miyaa jira qof khawaarij guri ku haysta? Khamrigoo la cabaa ka sahlan, xumaan kastoo la sameeyaa ka sahlan qof muslima qofkii dilaya inaad guri ku haysato. Sidaa darteed, si aynu dadka ula noqdo oon anugu sharafta prime ministerada adduunyada u yeesho, shacabkayguna shucuubta sharaftooda ay u yeeshaan, waa inaan sidaan maanta go'aan u gaareen gabdhaheennu, raggeennuna waa inuu go'aan u gaaraa. Dhammaanteenna waa inaan go'aan ku gaarnaa inaan xorowno. Sharaf inoome ah ma fiirsan karna sidan. Marka waxaan leenahay enough is enough. Wixii intaa ka dambeeya markaan waa soo jeedsanay. Waan idiin mahad celinayaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho idinkaa mas-uulka ah, idinkaa laydinku ogyahay. Raggu duurka ha aadaan, idinka waan idinka fasaxnay duurka, halkanaad joogaysa, laakiin caasimaddan aad idinku ka adagtihiin, caasimaddan aan idinku ogay. Haddii loo baahan yahay aad aragtaan kuwo qoryo wata, bastoolad wax ka weyn militarigaa soo gelinayna, booliiska iska dhaaf, laakiin bastoolad laydinku tegay maayo iyo midiye iyo tuug meel ku jira inta waa ka adagtihiin.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maantaan idhaahdee daah furay munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha waxbarashada ee gobolka Banaadir ee sanadka 2022-ka iyo sanadka 2026-ka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta daafuray munaasabad lagu soo bandhigayey qorshaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir ee sanadka 2022-ka iyo 2026-ka. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Mudane Maxamed Yuusuf Nuur ayaa ka warbixiyey qorshaha horumarinta ee waxbarashada gobolka Banaadir sanadka 2022-ka iyo 2026-ka oo uu maanta daafuray duqa magaalada Muqdisho.
Sidii aan u dardargelinahayn waxbarashada gobolka Banaadir oo inta badan 70% Ardayda ka hor yar 12 sano ka yar aysan intooda badan aysan ku jirin systemka waxbarashada oo ay dugsi qur-aanka ay ku jiraan, taas oo aan rabno ayada laftirkeeda in la soo geliyo nidaamkii systemka aan rabno inaan soo gelino. Midda kale oo jirta, waxaa jirta dad waaweyn oo aan waxbaran oo ayaga laftirkooda gobol ku nool oo aan rabno ayaga laftirkooda sidii aan nolo u qaabeyn lahayn, sidii loo soo gelin lahaa nidaamka systemka waxbarasho. Waxaa agaasinku uu taagan yahay in uu fulinta qaybta fulinta qaato.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Nuuro Mustafa, ayaa sheegtay in wasaaradda ay ka go-an tahay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho lacag la-aan ah oo tayo leh.
Waxaan rajaynaynaa in qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir hoggaan u noqon doonto wasaaradda waxbarashada, anagoo gacmaha iswada haysana in aan u fulino sida ay u qoran tahay, maadaama ay ku qoran tahay baahiyaheena. Baahida waxbarasho ee dalka ka jirta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos ka xariiqday ayay daba socotaa qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee waxbarashadu hadda uu sameeyey, si lamid ah dhammaan maamul goboleedyada. Qodobka labaadan ka hadlayo waxay tahay si aan u badino accesska ardaydeena. Sida aada la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahana aan ugu mahad celinayno in sanadkan uu noqday ajendaha labaad ee dowladeena waxbarashada ardaydeena. Waxaan ogaanay si aan u helno maskax nadiif ah waa in ardaydeenu ay wax bartaan. Si aan u helno maskax ka maran marin habaabin, ka maran in lagu shubo caruurteena ajendo qaldan waddankeena lagu duminaayo, in aan helno waxbarasho nadiif ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed in ay ilaashadaan afkooda hooyo oo ay ka fogaadaan isticmaalka afafka qalaad, isagoo dhan kala tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ay u heli lahaayeen waxbarasho horumarin leh.
Waxbarashadu waa shay waajibna wada saaran inaan ku wada dadaalnaa naga rabaa. Guddiga arrimaha bulshada juhdiga iyo dadaalka uu bixin waa ku mahadsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliyana ay siisay ahmiyadda ugu horeysa, inay siisay waxbarashadii oo ilaa maaragtay intaasoo kun lagu kordhiyey oo macalin, intaasoo bajetkooda lagu kordhiyey. Waa wax weyn ayay u tahay, waxayna ku tusaysaa dowladda hadda joogto meeshay waxbarashada ka joogto. Waa soo marnay marna la leeyahay qalinka dhigee qoriga qaata, waa soo marna, waa aragnay. Laakiin qalinka haddii la dhigo qoriga la qaato, qoriga la sidii maaye, goormaa qalinka loo soo noqonaya? Marka waa inaan qalinka aan qaadanaa oo qalinkaan wax ku sixi karnaa.
Mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadu xilka kula wareegayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Xabiib Axmed Cali.
Anigoo muujinayo dadaal, xilkasnimo, eexla-aan, dhowrayana.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda, Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle, iyo agaasimihii hore, Mudane Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo martisharaf kala duwan, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimihii hore ee xilka wareejinayay ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim.
Intaani wasaaradda aan joogay waxaan xoogga saaray in wasaaradda ay hesho horta marka koowaad kaabayaasha dhaqaalaha aan xoojino oo aan xoogga saarno in wasaaraddu ay hesho resource ku filan iyo dhaqaalo ku filan. Wasaaraddu waxay maamushaa mashaariic aada u fara badan oo gaarayo ilaa iyo 300 oo milyan. Waa dadaal wadajir ah oo dhammaan wasaaradda guud lagu dadaala ayay ku imaatay. Waxaana rajeynaya agaasime Axmed inuu isagana meel kaleeto maaragta intaas in lamid oo kusii dari doono.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Yuusuf Cabdulle, ayaa sheegay inuu si hufan u gudan doono waajibaadka loo idmaday, wuxuuna codsaday in loo duceeyo lana garab istaago.
Wasaaradda runtii aad ayay u baaxad weyn tahay. Waa midda la sheegayey oo caafimaadka iyo mashaariicda kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah tacaala servicekaas ee ummadda u qabato service impact leh oo saameyn leh oo bulshada inuu noqdo ayaan ka shaqayn doonaa. Maadaama dee baarlamaankii aan ka imid, baarlamaankana shaqada ugu weyn uu qabtana sharci dejin ay tahay, waxaan insha Allah tacaala ka shaqayn doonaa in policies ummadda Taabanaya wasaaraddana muhiim u ah haddii ay jiraan oo aan ka shaqayn doonaa insha Allah tacaala. Waxaan idinka codsanaya hadda in ay duceysaan, oo runtii maalmahan fariimaha aad u badnaay, dadkana lama kala gaari karin, laakiin fariimaha aan u jeclaa waxay ahayd fariimaha Ilaahay kuguma ceebeeyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka, waxayna agaasimaha cusub u rajeeyeen inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo idmaday.
Wasaaradda caafimaadka oon ognahay marxalad aada u adag oo crisis badan iyo culaysaad badan iyo duruufo badan iyo imkaaniyaad aada u itaal daran inay ku shaqaynayso. Agaasimaha wasaaradda markaa waxaan isleeyahay inuu kusoo beegmay waqti aada u adag, laga rabo samir badan.
Wasaaradda caafimaadka maanta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto, iyadoo lagu soo lamaaniyey Axmed Yuusuf agaasimaha guud. Waana hubaa inay horumar gaari doonto. Waan ku garab taagana haddaan nahay bahdi weliba aqalka sare iyo bahda caafimaadka oo dhammaan. Aad iyo aad ugu faraxsana, waana hubaan in wasaaradda caafimaadka wax badan iyo horumar yani xoog leh ku talaabsan doonto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo munaasabadda soo xiray ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub, wuxuuna u rajeeyey inuu ku guuleysto mas-uuliyadda loo igmaday, isagoo sidoo kale sagootiyey agaasimihii hore oo uga mahadceliyey muddadii ay soo wada shaqeeyeen.
Agaasime Doctor Cabdinaasir oo muddo wasaaradda usoo shaqeeya, howlo wanaagsanna soo qabtay, waxaan rajaynaynaa meesha uu joogay meel ka wanaagsan inuu si deg deg ah ku tago. Agaasimaha cusubna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay. Shanta maamul kiiba 20 dhakhtar handaan geyno oo takhasus leh waa 100 dhakhtar. Min 2,500 bis noogu qor miisaaniyadda. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan loo baahanin diyaarad in dad lagula soo cararo oo meeshooda lagu xaliyo wax walba. Maysan dhicin. Waxaa la yidhi sanadkan wasaaradda waxbarashada 3000 soo dalbatay oo macalin ayaa laydinka hormariyey, sanadka dambe Allah idin gaarsiiyo. 100 dhakhtar oo takhasus leh in mushaar naloo siiyo kama aan tanaasulin. Waxaan rajaynaynaa dib u eegista 6da bilood kadib in loogu dari doono budgetka isbitaal walba oo regional hospital ee markaan geyno 10 dhakhtar oo takhasus leh, baahida gobolkaas way daboolmaysaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanayaa. Iminkana wararkii dibadda. Afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa la doortay. Afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa loo doortay Kevin oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kadib markii uu tanaasulaad badan u sameeyey koox ka mida garabka midig ee mayalka adag oo su-aalo badan ka keenay awoodda hogaamintiisa. Master Kevin ayaa helay 216 cod, isagoo oo waayay hal cod oo ka mid ah tirada looga baahnaa guusha wareegii 14aad, iyadoo koox yar oo garabka midiga ay taaka u dhigteen, inkastoo ballan qaaday kharash dhimis iyo weliba tanaasulaad kale, taasoo sababtay inuu ku guulaystay codadka qaar badan oo ka mid ah asxaabta garabka midig oo hore u diidanaa. 57 jirkan oo laga soo doorto California ayaa 14 goor waxaa diiday ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsan xisbigiisa. Natiijadan ayaa waxay jahwareer ku riday golaha wakiilada kadib muddo toddobaad ah oo ay codayn isdaba joogi socotay, taasoo iftiimisay kala qaybsanaanta xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Waa markii ugu horreysay tan iyo 1859kii ee xarunta Koongareeska Mareykanka wajahdo doorasho ragaadiso howlaha shaqo ee xubnaha Koongareeska. "Waan ku faraxsanahay inay soo idlaatay doorashadii," ayuu yiri kadib guushiisa Master Kevin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u hambaliyeeyey Kevin, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in ay wada shaqeyni dhex marto hogaanka Jamhuuriga. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan mar dambe kulmi doono, fi amaanillah.